Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, bogaadin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin baarlamaanka labadiisa aqal oo maanta meel mariyey ama ansixiyey, aqlabiyad dhaaftay ah ku ansixiyey dastuurka, yacni qodobadiisa ama cutubyadiisa ugu horreeyey oo ahaa afarta cutub, oo kuwaasoo soo socday dastuurkan oo soo socday weli muddo dheer, saa la socotaan, oo ah baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad, midkan oo ah 11 soo wada jira inuu ansixiyey. Waa runtii waa dadaal aad iyo aad iyo wadaninimo aad iyo aad runtii oo u qoto dheer. Waxaana leeyahay hambalya, bogaadin. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan wuxuu u horseedayaa wanaag badan iyo ummad dastuur leh oo maanta dastuurka ku dhaqanta qodobadooda ugu horreeyey. Inta hartayna, qodobada hartay oo weliba qaar badan ay ku jiraan oo nuxur leh, in waxaan u rajaynayaa saan oo kale in lagu meelmarin doono. Laakiin waxay muujinaysaa mas'uuliyadda ay isa saareen maanta, muxuu aqalka xibnaha labada aqal oo runtii aad iyo aadna axsaasin u ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Wabillahi towfiiq.